Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay garba fadhiyeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, asluubta, milatariga iyo bahda garsoorka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira digniin ugu diray waalidiinta ubad la sheegay inay khalkhal gelinayaan nabadgelyada oo kooxo kooxo isku raaca habeenkii, kuwaasi oo sita hubabka fudud, waana tallaabo ku cusub gobolka Togdheer. Xubno ka mid a saraakiisha kulankani goobjoogga ka ahaa ayaa tilmaamay inay ka maamul ahaan ay u diyaargaroobayaan wax ka qabashada dhallinyarada waxyeelada ku ah nabadda, sida ay sheegeen.
Waxa weeyaan waa guruubo aada kooxaysi ah oo wax allaaliya wax ka maqan aanad garanayn. 20 bay isu raacayaan, 20 20, 15, 30, 40, 50 baa mararka qaarkood runtii gaadhaan. Waxay publica ama mujtamaca waxay ku hayaanna dee waa laga dhergsan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadweynaha, siiba waalidiinta ee gobolkan ku nool, inaan hadhowba aynaan la kala caban.
Masaajid buu ku jiray iyo iimaan buu ahaa iyo waa wadaad iyo qur-aankuu dhamay. Sheekooyinkaa ciddii layma lahayd macruufka ee horeba loo bartay. Waxaan leeyahay hadda ha ceshadeen ubadkooda.
Run ahaantii waa digniin gobolka, tallaabaana la qaadaya, waana laga hawlgelaya. Waxaananu idinka digaynaa carruurtiin imika intaad ilaalishataan halka hadhow ka barooran lahaydeen.
Waalidow, intaad berri caban lahayd, maanta fursad baad haysataa ee ka faa'iidayso, ilmahaaga qabso intii aad eedaadi lahayd oo aad caban lahayd oo aad qaylan lahayd.
Waxa weeyaan bulshada Burco ku nool ee xaaladda nabadgelyo kusoo korodhay, xaaladda nabadgelyo darree kusoo korodhay, ha kala shaqeeyaan booliiska iyo hay-adaha khusayso in la sugo xaaladda nabadgelyo oo nabadgelyadaa suga oo ubadkiina ogaada. Halkaad Madheero ku tegi lahaydeen, inuu gurigiina idinla joogo ogaada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa isaguna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dhallinyaradaasi, waxaana uu waalidiinta ugu baaqay inay ceshadaan ubadkooda oo ay ka warhayaan.
Waxaan uga digaynaa waalidka iyo caruurtoodaas tallaabaa dowladdu qaadi doonta, gobol ahaan, guddi nabadgelye ahaan iyo maamul ahaan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynaya, dowladda u haynaysa. Haddaa waalidow haysan weydeen ilmihiinii, annagaa idin haynayna. Waxaan idinku haynaynaa inaanu tarbiyadiisa dib ugu soo celinno, inaanu asluubtiisa dib ugu soo celinno. Waxaan u haynaynaa inaanu dhibin dadka dariiqyada qaadacal dariiq inaanu noqon. Waxaa Burco ka dhaca oon hore uga dhici jirin in dhallinyaro teenage oo dhallinyaro ah oo 20 jiray oo waxbarto arday intay go' dhigtaan streetyada Burco ama waddooyinka Burco, qof kastoo soo mara inay yidhahdaan 2000 ku rid. Waxaan u digaynaa mar iyo lababa waalidkay ka koow waa u digaynaa waalidka ubadkiina ilaashada oo haysta. Waxaa kaloonu u digaynaa cid kastoo ka ganacsata faashashka iyo baangayaasha la iibiyo, kama keenaan cidla. Meheradaha Burco ee iibiya faashashka iyo baangayaashana waa u digaynaa. Ciddaan ku helno oo iibinaya ama soor ama faash ama bakooro toorey leh ama leh seef ee lagu qabto, kuwa boliisku way maqlayaan, tallaabaa laga qaadaya. Guddoomiye maxkamadda raxbaanka maqlaya, tallaabaa la marinaya. Waa criminal, waa dambiile.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.